Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Galabta halkan waxaan u fadhinaa annagoo ah odayaashii Absame ee Copenhagen ama Denmark. Waxaa aad noo damqisay dagaalka maanta ka dhacay ee naga soo gaaray warka xun ismooday ee dadka wada dhashay ay muxuu ahaa ku dagaaleen. Marka ugu horreysa waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ahalkanaga ahaa ee meesha ku dhintay, in Ilaahay janno iyo Raxmo Ilaahay jannadiisa ka waraabiyaan u diraynaa. Midda labaad, waxaanu leenahay baaqanaga ee dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wax walba in wadahadal lagu xalliyo ku wanaagsan yihiin. Ma aha maantada la joogo in dagaal uu dib uga soo cusboonaado dhulkeennii. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan odayaasha iyo inta waxgaradka ah ee ummadda u dhalatay ku boorinaynaa dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan in loo joojiyo, oo dadka meesha wax ku noqday ee ku dhaawacmayna la kala guro, qolo walbana la halkeeda lagu dhaawaco oo gacanta lagu mariyo. Odayaashii awalba ee muxuu ahaa ee u tali jiray ummadda yaanu waxaan leenahay: ummaddiina u kaca, dadkiina u kaca. Waa in aad ummadda halkaas isku haysata, wax weyn ma aha meesha la isku haysto. Waxa weeye dagaalka degdeg ha loo joojiyo, degdeg ha loo joojiyo, dabadeedna wixii xal ah ha laga wada hadlo oo ha dhammaato. Saa arrintaas ayaanu idinku baaqaynaa haddaan nahay ummaddii ku noolayd ee Denmark, gaar ahaan Copenhagen ee Absame ama u ahayd guddiga madaxda Absame. Saasaanu idinku boorinaynaa. Waxaanu mar labaad idin leenahay, walaalayaalow, dagaalka halkaa ha ku ekaado, wixii dhibee dhacay intaa ha ku dhammaato, wixii intaa ka dambeeya ha la wada hadlo, xalna ha laga gaaro arrintaa iyada ah deg deg ah. War dambe oo dhilo xuno damanayaanaan maqlin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bacdaltacsi Xasan baa dhameeyey. Dadkaasi horumarin buu u baahan yahay, in wax loo qabto u baahan yahay, in loo dhiso u baahan yahay, laakiin dagaal iyo dil iyo isku dir looma baahno. Dagaalka halkaa ka dhacay wuxuu la mid yahay nin sariirtii ku jiifay dabgeliyey. Waxaan leenahay hala joojiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, jannadiina Ilaahay ha ka waraabiyo, inta nool ee ku daba jirta hala badbaadiyaan leenahay, hala joojiyo dagaalkaan leenahay. Dagaalkaas ma garanayno cidda ka dambaysa, sabab laysu dilayana ma garanayno. Dhulkaas isagaaba dad u baahan. Waa dhaweyto oon tegey, markii aan 20-30 kilomitir aan socdo yaa waxaan ku arkaya hal ruux iyo hal neef oo meel socdo ama waxoogaa xoolaa iyo wixii la mida. Dad baaban u baahnayn aynu ku beerno dhulka ee looma baahnayn maanta in laysku dilo geed iyo wadi iyo ceel iyo wax la mida. Dagaalkaas waa mid siyaasadeed baan qiyaasayaa, inkasta oonan hubin sababta laba isku qoysa la isugu dilayo gobol aan gobollada Ogaadenia ama gobollada dadka Soomaalida ay degaan gobol aan la isku haysanin ma jirtaa la leeyahay. Waxa cusub ee dhashay ee dadku isku dilayaan maxay tahay? Arrintaas ma aan fahmayno. Ha la joojiyaan leenahay. Kaalinta dowladduna ha qaadato kaalinta ay ku lahayd. Meesha ma dowlad baa ka jirta mise dad shacab ah ayaa meesha ka jira oo maarata waxay doonaan samaynaya? Dowladda waxaan leenahay ha soo celiso nidaamkii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadii. Haddii ay dowladdu kaalinteeda ka soo bixi weydo, shacabku tooriyuu isku dilayaan, qoryahay isku dilayaan. Shacabku wuxuu u baahan yahay cadaalad, shacabku wuxuu u baahan yahay nidaam kala haga, shacabku wuxuu u baahan yahay dad maamulo waddanka. Waxaan dowladda ka codsanaynaa kililka, gaar ahaan madaxweyne Cagjar ka codsanaynaa, ciidamada Liyu Booliska ka codsanaynaa dadka in loo kala taliyo, cadaalad iyo xaqna lagu maamulo. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay intii dhibatayna naxariistii ha ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay ha badbaadiyo. Wiilka inaga dhintay yaan wiil lagu darin, wiil yaan lagu darin dambe oo dhintay yaan lagu darin. Annaga oo wakiil ka ah aana rajaynaya inay raalli ku noqonayaan inta nala joogtay iyo inta naga maqan ee reer Denmark, waxaan leenahay dagaalada ka socda gudaha ha la joojiyo. Waanu ka xunnaa, waanu ka xunnahay. Dowladduna doorkeeda ha ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, waxaan walaaladay sida ay ku hadleen wax dheer kama, aniguna sidaas uban ku raacsanahay. Saddex qodob baan dul istaagaya insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan, kow, dagaalka in la joojiyo, xabad wiil bedeshaa wiil ma keento. Qodobka labaadna waxa weeyaan dowladdu dowrkay ku lahayd in ay qabsato oo dadka shacabkaa ee isku baaba'ahaya ay iyadu nidaam dawli ah ay u dhex gasho weeyaan. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, dadkay ka tageenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, annaguba ku jiro, Ilaahayna jannadii ka waraabiyo. Intaa markii laga tago, waxa weeyaan dhulku wuu inaga badan yahay, wax kastaa la samayn karaa. Dadka shacabku waa dad fiican oo wanaagsan. Dowladda hagitaankeeda waa in ay ka soo baxdaa dhinaca dowladda markaan ka hadlayna weeyaan, annaga oo matalayna siday walaaladayba hore u sheegeen dadka Denmark degan, khaasatan Copenhagen, magala madaxda Copenhagen. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.